Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida daqiiqadaha soo socda aad ku daawan doontaan haddii Eebbe idmo waxa ay kala yihiin: Maraykanka oo sheegay in ay ka fiirsanayaan qorshaha nabadeed ee Iiraan ay soo bandhigtay. Wararkii ugu dambeeyay Aqalka Cad iyo xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ayaan isla eegi doonaa. Sidoo kale qodobada kale waxaa qayb ee ka noqon doona: Iiraan waxa ay sheegtay in dalalka saaxiibadeed ay ka caawinayso qaabka ugu fudud ee lagu maquunin karo Maraykanka loogana adkaan karo, gaar ahaan marka ay timaado awoodda dhanka difaaca iyo meelaha ay ka nugul yihiin. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona: dowladda Sweden waxa ay qayladhaan ka muujinaysaa kaydka shidaalka ee diyaaradaheeda ay haystaan. Waxaan soo qaadan doonaa walaaca la xiriira iyada oo xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay sabab u tahay. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona haddii Eebbe idmo, Ruushka waxa ay sheegeen in Iiraan ay xaq u leedahay in ay maamusho marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuz. Qodobadaas iyo wixii inoogu soo kordhay intaan hawada ku jirno ayaa daawo doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aynu ku horeyno qodobka ugu horeeya. Maraykanka waxa uu sheegay in ay ka fiirsanayaan qorshaha nabadeed ee Iiraan ay soo jeedisay. Arrintan ayaa waxaa imaaneysaa xilli 60 maalmood ay gashay xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu dib u eegis ku hayaa qorshe nabadeed oo ay Iiraan soo bandhigtay, kaasoo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka islamarkaana dib loogu furo marinka Hormuz, iyada oo la hakiyey wadahadaladii la xiriiray barnaamijka nuclear-ka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa la kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka, isaga oo sheegay in Tehraan ay ka fiirsanayso dalabka ka yimid Washington oo ku saabsan dib u bilaabidda wadaxaajoodyada. Dhinaca kale, dalal badan oo caalamka ah waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah oo aan caqabad lahayn dib loogu furo marinkaasi Hormuz, iyadoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu ka digay in xiisadda ka taagan marinka muhiimka ah ay keeni karto qalalaase dhanka cunnada ah oo caalamka iyo weliba sidoo kale tamarta. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay carabka ku adkeysay in ay diyaar u tahay dalalka saaxiibadeed ah ee caalamka in ay ka taageereyso qaabka lagu maquunin karo Washington. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay in ay la wadaagto awooddeeda difaac dalalka madaxa bannaan, gaar ahaan xubnaha ururka Shanghai Cooperation Organization, sida uu sheegay ku-xigeenka wasiirka difaaca Reza Talei ninka lagu magacaabo. Mas-uulkan ayaa waxa uu tilmaamay in Tehraan ay la wadaagi karto khibradaha ay ka heshay guuldarooyinka Maraykanka, isagoo hadalkani ka jeediyey shir ay yeesheen wasiirada difaaca ee ururkaasi ku midaysan oo ka dhacay Kazakhstan, halkaas oo uu kula kulmay saraakiil ka socday Ruushka iyo Belarus. Reza, wasiir ku-xigeenka difaaca ee dalka Iiraan, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Washington aysan mar dambe awood u lahayn in ay ku amartaagleyso dalalka kale, isaga oo xusay in dalalka madaxa bannaan ay hadda go-aankooda si xor ah u qaadan karaan. Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli Maraykanka uu dib u eegayo qorshaha ay Iiraan soo bandhigtay, iyada oo Tehraan ay ku adkeysanayso in Washington ay ka tanaasusho waxa ay ku tilmaamtay dalabyo sharci darro ah. Dhankaas iyo Ruushka haddii aynu eegnana, intaanan xiisadda Maraykanka iyo Iiraan aynan ka gudbin, Moscow waxa ay carabka ku adkeysay in ay Iiraan xaq u leedahay in ay ka taliso amaba sidoo kale ay go-aan ku yeelato oo ay maamusho marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuz oo ah ubucda dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Danjiraha Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay Vasil Nebenzia ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay in ay xakameyso isu socodka maraakiibta ee marinka Hormuz xilli ay jirto xaalad dagaal. Safiirkan ayaa waxa uu sheegay in dalalka reer galbeedka ay si qaldan u eedeynayaan dowladda Iiraan, isagoo xusay in dal ku sugan xaalad dagaal uu xaq u leeyahay inuu xadido maraakiibta ku sugan biyihiisa si uu u ilaaliyo amnigiisa. Danjirahan ayaa waxa uu sidoo kale si kulul u dhaliilay dalalka reer galbeedka, isagoo ku eedeeyey munaafaqnimo iyo ficilo uu ku tilmaamay burcadbadeednimo, gaar ahaan marka la eego taageerada ay siiyaan weerarada Ukraine ee maraakiibta Ruushka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli xiisad xooggan ay ka taagan tahay marinka Hormuz, iyadoo cabsi laga qabo in khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uu yeesho saameyn ballaaran oo caalami ah. Dhankaas iyo Yurub, dowladda Sweden ayaa waxa ay durba soo saartay qayladhaan ku saabsan in ay wajahayaan amaba uu sii yaraanayo kaydka shidaalka diyaaradaha ay haystaan.
Tani ayaa waxa ay saameyneysaa in digniin hordhac ah ay durba dowladda Sweden soo saarto. Sweden waxa ay soo saartay digniin hordhac ah oo ku saabsan suurtagalnimada in uu go'o shidaalka diyaaradaha sabab la xiriirta saameynta dagaalka Bariga Dhexe. Wasiirka tamarta ee Sweden, Ebba Busch, ayaa waxa uu shir jaraa'id oo ay qabatay Talaadadii ay ku sheegtay in digniintan lagu soo saaray qiimeyn ay sameysay hay-adda tamarta ee dalkaasi. Sida ay sheegtay hay-adda tamarta ee Sweden, dalka waxa uu wajihi karaa, baa layidhi, xadidnaan shidaalka diyaaradaha ah oo noqonaysa xaaladda ugu xun, inkastoo xaaladda mustaqbalka ay ku xirnaan doonto sida suuqa ula qabsado duruufaha hadda jira. Shirkadda duulimaadyada ee Jarmalka Lufthansa ayaa hore waxay u shaacisay in ay baajinayso 20,000 oo duulimaadyo gaagaaban oo Yurub ah xagaagan, iyadoo sheegtay in kororka weyn ee qiimaha shidaalka uu ka dhigay duulimaadyadan kuwo aan faa'iido lahayn. Fatih Birol, madaxa International Energy Agency, ayaa waxaa isagana 2 toddobaad ka hor uu ka digay in Yurub laga yaabo inay haysato keliya qiyaastii 6 toddobaad oo kayd shidaal diyaaradeed oo ku filan inay duulimaadyo sameeyaan. Qodobadaasi ayaa waxay ahaayeen qodobada wararka caalamka ugu waaweyn. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah, saaxiibyaal. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aana, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqdo. Comfort Otherlife.